Waxaan u fadhinaa caawa walaasheen inaan u duceyno oo aan ku qanacsannahay inay ku dhimato qadiyad caadila, si geesinimo lena ugu dhimatay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto. Dadka macnaha leh ma jecla inay gogashooda ku dhintaan, waxay jecel yihiin iyagoo xaqa raadinaya inay goobta ku dhintaan. Dadkaasayna ka mid tahay Khaalid bin Waliid raxmatullaahi caleyh, geesiga aada maqasheen laysku waafaqsan yahay inuu ahaa ninka ugu hogaaminta xooggan xilliga nabiga sala allahu calayhi wasalam ee xil loo dhiibo. Markii uu dhimanayay wuxuu ku dhintay gurigiisa iyo gogoshiisa, wuxuuna galay 100 dagaal oo jihaada in ka badan. Marka waxaa la yidhi markii geeridiisa ay timid waa ooyey. Waxaa la yidhi, maxaa la oysa? Waxaan la ooyo wiri inta dagaal jihaad aan galay iyo caawa meesha aan ku dhimanayo korkiisa meel farta la saaro oo aan ama seefo ku dhicin ama aan gamuun ku dhicin kuma aalin. Marka horta marka la fiiriyo waa xanuun badanta oo walaasheenna qaaliga ahaan weynay oo qadiyad caadiya u taagneed. Marna markaan fiirino Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa doortay, wuxuuna u doortay inuu ku aqbalo shahaado. Allah u aqbalo shahaadada ayada iyo dadkii la socday. Waxaan wada ognahay dadka Soomaaliyeed muddadii dambeba dhibaatooyin la mida dhibaatadan ayay ku jireen. Waxay u sacinaysay ordaysana dhibaatadaas inay dhammaatay ahayd. Marka waxaa nala gudboon dariiqii ay marta inaan marno oo la helo nidaam cadaalada oo ummadda Soomaaliyeed dhiigooda daadanaya, dulmiga dul saaran, cabsida iyo walwalka dul saaran ka qaada. Hadda caawa waa maqlaysa marka la hadlaayo, waxaa la yidhi amniga walwal ka jira. Marka haddii loo jeesto oo la isxil saaro, waxaan aaminsanahay in laga gudbi karo. Laakiin inta qof walba madaxa uu gadaal marinayo oo uu isleeyahay ha lagaaga hormaro, waxaana sidaana u soconaya. Ummad aan talo lahayn oon ku dhiiranayn inay nabaddaada sugato, nabad ma astahesho mana arkayso. Marka waxaa nagala rabaa inaan ku dhiirano talada, qalbigeenna wanaajino, mas-uuliyadda saaranna aan gudanno. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana hanoo fududeeyo. Waa tacsiya oo hadal badan kuma habboona, laakiin runtii ma ahayn aniga dadka aada u bartay intii mucaaradnimadan ku bartay qof firfircoon, geesi ah. Inta hadda ama laga sheegay ama aan ka aragnana waxay ahayd runtii qof qaali ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto iyada, dadka lamidka ah, kuwii la dhintay, kuwa joogana Ilaahay talo wanaagsan oo dadkan lagu badbaadiyo Allah nagu duwo. Aada iyo aada u mahadsantii. Madaxweyne Xasan Sheekhna waa mahadsan yahay tacsiyada uu noo soo abaabulay, asaga iyo ahladiina waa uga tacsiyeynaynaa iyo saaxiibadii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.